Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan buu yidhi. In badanoo dadka ka mid ah ama qaar badanoo naga mid a waxaa laga yaabaa waajibaadka Ilaahay saaray gudashadeedu inay ku dadaalaan, muxaramaadka inay ka fogaadaan ay ku dadaalaan, laakiin xuquuqda dadka walaalahooda ay ku leeyihiin laga gaabiyo laguna xadgudbo. Waxaad arkaysaa qof salaaddii ku dadaalaya oo soomkii ku dadaalaya oo cibaadadii ku dadaalaya, laakiin maanta oo dhan dadka xamanaya, wax ka sheegaya, caayinaya, cirdigooda ku dhacaya, haddana cibaadaadka waa ku dadaalaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu Mucaad leeyahay: xuquuqda Ilaahayna gudo, xuquuqda dadkana gudo. Labadaba inaad jamcisaa lagaa rabaa. Xuquuqda dadka maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horreeya kow, dhibkaaga inay ka badbaadaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka dhabta ah waa midka muslimiintu ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Carabkaagana ha laga badbaado, gacantaadana ha laga badbaado. Alimaam Ibnulqayim raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay, waxaad la yaabaysaa buuri dadka qaar waxay la imaanayaan buu yidhi waajibaadkii, waxay ka fogaanayaan muxaramaadkii, waxay aad iskaga ilaalinayaan buu yidhi dunuubta waaweyn sida zinada, sariqada, dadka hantidoodoo la qaato iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin 24-ka saac waxay jeexjeexayaan buu yidhi cirdiga muslimiinta, cirdiga muslimiinta ay dilaacinayaan. Ciidu kama badbaado miduu xanto, labuu isku diro, qoorta isku geliyo, kuwa uu wax ka sheego bigayri xaq. Waana meesha in badan la rabo inaan ku baraarugno, khatar badanna ay nooga sugan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiina. Kuwa mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadkaa dhibaya, waxaysan gelin oo aysan kasbanna ku dhibaya, waxay qaateen ay dusha saarteen been abuurad iyo dembi cad, ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Dembi waadixay dadkaasi ku dhaceen. Waa dadka muslimiinta cirdigooda ay ka badbaadi waayaan oo maantoo dhan xamanaya. Xantuna waxaad ogtihiin dunuubta waaweyn ay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Qaarkiin qaarka kale yaysan xaman. Axadkiin ma jecel yahay hilibka walaalkiis oo mayda inuu cuno? Qof jecel ma jiro. Adoo walaalkaahoo mayda hilibkiisa cunaayay la mid tahay markaad cirdigiisa wax ka sheegayso oo aad xamanayso. Xantana wuxuu nebigu ku fasiray sala allahu calayh wasalam: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto wuxuu nacayo oo dhibsanayo. Su-aal bay saxaabada weydiiyeen oo waxay yidhahdeen: ara'ayta yaa rasuula Allahi in kaana fii akhii maa aquul, waxa aan sheegayo walaalkii hadduu ku sifaysan yahay ka waran? Waa ku tilmaaman yahay. Markaasuu yidhi: waxa aad sheegaysa hadduu ku sifaysan yahay waad xamatay, hadduusan ku sifaysnaynna waad ku been abuuratay. Labada jeerba dembiilaa taha, laba jeerba dembiilaa taha. Sidoo kale ku dhicidda muslimiinta iyo dhibaatooyinkooda waxaa ka mid ah isku dirka, dadka warar loo kala guuriyo, waxa loo yaqaano annamiima, oo ayadana dunuubta waaweyn ka mid ah cinda Allahi casa wajal, oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yadkhulu ljannata qataad. Ninka namaamka ah ee dadka isku dira jannada ma gala buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Namiimaduna waxay culimmadu ku fasireen ifshaau lkalaami ama naqlu lkalaami calaa wajhi lifsaad, hadal in la guuriyo ayadoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in laysku diro. Qofkaanaad war ka qaadaysaa, qofkaanaad u geynaysaa, hebel waxaasuu kaa sheegay, waxaas buu ku yidhi, waxaa buu ku yidhi. Qofku jawaabo kulul buu ku jawaabayaa markii loo sheego qofka wax ka sheegaya, wuu soo qaadaya, isla qofkii buu soo celinayaa, wuxuu leeyahay hebel waxaasuu kaa sheegay. Qofkaas waxaa la yidhahdaa namaam, waa qof fasaad weyn faraha kula jira, dembi weynna dhexda ka fadhiya, cadaab Ilaahayna uu ku mudanayo subxaana wa tacaala hadduusan ka toobadkeenin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu wuxuu ku yidhi: atadruuna man almuflis? War muflis ma taqaanaa? Saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Annaga muflis waxaan u naqaanaa qofaan Alaab iyo lacag midna haysan, qof aan hanti lahayn ayaan muflis u dhaqaana. Markaasuu yidhi Nebigu sala allahu calay wasalam: almuflisu man ya'ti yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa sadaqatin. Acmaal fara badan oo la imaanaya. Waa nin adduunyada markuu joogay acmaal wanaagsan shaqaysan jiray, soonka ku dadaali jiray, sakaduu bixin jiray, salaaduu ku dadaali jiray, laakiin waxbaa barbar socda. Ya'tii waqad shatama haada, wuxuu imaanayaa isagoo ninkaan caayay, wa qadafa haada, midkaan qadfiyey oo cirdigiisa iyo sharaftiisa ku dhacay, wa daraba haada, midkaan garaacay, wa akhada maala haada, midkaan hantidiisa qaatay, wa safaka dama haada, midkaan dhiiggiisa daadiyey. Ninkaasi asoo acmaal wanaagsan wata oo wuxuu imaanayaa darfaha looga dhagan yaha, dadaa haysta. Mid baa imaanaya, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, hadda ka hor ii caayay ninkaan. Mid kalaa imaanaya, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, ninkaani hadda ka hor uu i dilay, waa i garaacay, waxba ugu dhuftay. Mid kalaa imaanaya, wuxuu leeyahay: Allow, hantideedii buu dhacay. Mid kalaa imaanayo: Ilaahu, waa i qadfiyey, zine iyo xumaan iyo faaxishow igu tuuray, ayuu leeyahay. Mid baa kala imaanaya, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, dhiiggaygii buu daadiyey. Waa maxkamaddii Allah la taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Nin walba oo ninkan uu dulmiyey, xasanaadkiisa wax ka mid aha la siinaya. Salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo acmaashii wanaagsanaa ee ninkaani uu qaban jiray waa la qaybinaya. Waxaa loo qaybinayaa dadkii uu dulmiyey oo dhibaatada u geystay. Markay xasanaadkiisu dhammaadaan, dadkii ka sheeganaya qaybo ka midana ay weli harsan yihiin, sayi'aadkooda wax ka mid aha laga soo qaadaya, asaa dusha loo saaraya. Xasanaadkiisu waa dhammaadeen, dembiye kale oo dad kale ay galeen, laakiin dadkaasi asiga uu dulmiyo ku xadgudbayna asaa dusha loo saaraya. Idan ninkii wuxuu noqday ninaan wax xasanaana haysan, dembiilana ah. Uma turixa fi nnaar, kadibna naartaa lagu tuurayaa buu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Mufliska dhabta ah waa ninkaas. Xadiidkaas, walaalayaal, waxaan ka qaadanaynaa acmaasha aan shaqaysanayno yaanan cid kale siinay. Waa dadaalaysaa, juhdi baad bixisay, salaaddii juhdi baad ku bixisay, nafya shaydaanaad la dagaalantay, waad soontay, naftaadii cuntadii baad ka go'day, waa gaajaysiisay Ilaahay dartii, acmaal wanaagsanaad diyaarsatay. Berri sabab ha u noqonin ninaan shaqaysan inuu kaa qaato. Wuxuu kaaga qaadan karaa waa maxa? Inuu kaa badbaadi waayo. Hadduu cirdigiisa kaaga badbaadi waayo oo naftiisa kaaga badbaadi waayo oo maalkiisa kaaga badbaadi waayo, maalinta qiyaama asaa la siinayaa xasanaadkaaga iyo wanaaggii aan samaysay. Sidaasaana waxaad ku noqonaysaa qof muflis ah. Mufliska dhabta ah ee hanti beelay ee khasaaray waa ninka noocaasa. Runtii xadiidkaasi marka qof walba mu'mina cabsi badan buu gelinayaa, wuxuuna ka gelinayaa inuu ilaashado acmaashiisa saalixada. Ku dadaal acmaasha saalixada, isla markaana ilaasho, isla markaana ilaasho. Alla ka cabsigu, walaalayaal, sida ahlulcilmigu ay yidhaahdeen, wuxuu u baahan tahay in xibnahaaga uu ka muuqdo. La mucaamalka maca Allaahi waa inay ka muuqato, addoommada Ilaahay dhaqanka aad kula dhaqmaysana Alla ka cabsigaaga waa inuu ka muuqdo. Haddii kale taqwadaada khaladaa ku jira. Taqwadu ma ahan keliya inaad salaadda safka hore gasho, dadka muslimiintana aad dhibaatayso. Ma ahan taqwada sidaas. Adigoo cibaadada Ilaahay ku dadaalaya, mucaamalada iyo xuquuqda Ilaahay ku saaray ee walaalaha muslimiinta ay kugu leeyihiin ha kaa helaa, ha lagaa badbaado markay ugu yartahay. Dhibkaaga ha laga badbaado, dariskaaga nabadgeli, dadka kale muslimiinta ah nabadgeli, cirdigooda ka leexo oo maalkooda ka leexo oo naftooda ka leexo. Sidaas adigana ku badbaadi kartaa oo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uga badbaadi kartaa. Akhlaaqda wanaagsan, wuxuu Nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam muslimiinta dadka ugu akhlaaqda wanaagsan inay yihiin dadka Nabiga xaggiisa looguna jacaylka badan yahay, uguna dhow xagga mansilada iyo booska maalinta qiyaama. Ina aqrabakum ilaya, ina axabakum ilaya wa aqrabakum minii manzilan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa. Xaggayga waxaa loogu jacayl badan yahay uguna dhowaasho badan, buu yidhi, xagga mansilada maalinta qiyaamo waa kuwa idinkugu akhlaaqda fiican. Saasuu le Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxyaabaha miisaanka aakhiro cusleeya waxa ugu weynna waxa waaye xusnu lkhuluq. Ma jira, buu yidhi Nebiga sala Allah alay wasalam, shay ka culus miisaanka aakhiro akhlaaq wanaagga, shay ka culusi ma jiro. Akhlaaqda wanaagsan baa ugu culus. Akhlaaqda wanaagsan marka aan ku dadaalno mucaamalada dadka muslimiinta ah, dadka qaraabada guud ahaan, ehelka yacni gaar ahaan, guud ahaanna dadka muslimiinta ah, akhlaaq wanaagsan in lagula mucaamaloodo waa dardaarankii Nabiga sala Allah alay slam uu Mucaad siiyey, waana dardaaran caam ah lijamiici alumma.